Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa wado dadaalo xal looga gaarayo arrinta gobolka Gedo ee doorashada Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho ka wada dadaalo lagu xalinayo arrinta gobolka Gedo ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo isku mari la xaaladda cakiran ee ka jirta gobolkaas, lana doonayo in lagu soo afjaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo maamulkaasi ee la xiriirta kuraasta baarlamaanka ka imaaneysa gobolka Gedo. Dowladda iyo Jubbaland ayaa ku guuldaraystay in ay xaal waara ka gaaraan xiisada la xiriirta doorashada kuraasta xildhibaanada ka imaanaya gobolka Gedo iyo maamulka gobolkaas ka jira ay dowladda federaalka Soomaaliya magacowday. Axmed Cabdi Kaariye ayaa kulmo kala duwan ka wada magaalada Muqdisho, caasimada dalka, isagoo doonaya inuu noqdo nabadoonkii soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland si doorashooyinka dalka ay u bilowdaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si aada kaga soo horjeeda in uu Garbaharey doorasho ku qabto inta ay joogaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya geysay halkaasi iyo maamulka madaxtooyada Soomaaliya u magacowday gobolka Gedo. Waxa uu dhowr jeer horeeya dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay in ciidamadaasi laga soo saaro, maamulka gobolka Gedona lagu wareejiyo si ammaanka goobaha doorashada ay ka dhacayaan ay Jubbaland ula wareegto. Hase ahaatee aysan Jubbaland doorasho ku qaban karin magaalo maamulkeeda iyo guud ahaanba ciidankeedaba gacanta ugu jirin. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa caqabada ku noqday xaalka gaaris la-aanta gobolka Gedo ka jirta, iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo si aada ugu kala aragti duwan yihiin arrinkaasi. Horeyna dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ugu jawaabtay dhaliilaha Axmed Madoobe usoo jeedinaya la xiriira in ciidankeeda kasoo saarto. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana dhexda u xirtay in uu soo afjaro khilaafaadkaas, isagoo doonaya in labada dhinac uu ku qanaciyo in xaal laga gaaro qaabkii loo dooran lahaa kuraasta ka imaaneysa gobolka Gedo, doorashooyinkana wakhtigooda u qabsoomaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa horey waxa uu kulamo gaargaara ula soo qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madow intuu joogay magaalada Garowe, waxa uuna kusoo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, isagoo halkaana kula kulmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada dhinac ayaa waxaa isu soo dhawaashay ay ku muujiyeen, sidaan wararka ku helayno, in xaal waara laga wada gaaro arrinta doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya gobolka Gedo.
Dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay qarax uu ka badbaaday taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan.
Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ka dhashay qarax miino oo ka dhacay kasoo horjeedka iskuulka Hoyga Xamar oo u dhow madaxtooyadii hore Cabdiqaasim oo ku taala inta udhexeysa isgoysyada lambar 4 iyo Tarabuunka ee degmada Hodan, gobolka Banaadir. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in qarax lala eegtay gaadiid uu watay taliyaha ciidanka asluubta Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, balse uu ka badbaaday, waxaana jira khasaare kala duwan oo qaraxa ka dhashay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Hodan oo goobta uu qaraxa ka dhacay warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in ilaa afar askari iyo hal qof oo shacab ah ay ku geeriyoodeen, waxaana uu sheegay in ilaa weli ay socdaan baaritaano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa maanta musiibo yar ka dhacday waddada isku xirto isgoyska lambar 4 iyo Tarabuunka, meeshii safaaraddii hore ee Qatar ay deganeyd. Miina dhagarqabayaasha ay jidka dhigeen ayaa ku soo booday gaari ciidanka asluubta ay leeyihiin. Waxaa meesha dhibaato yar ka dhacday. Marka waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna. Gaariga Cabdibilaha waxaa ka geeriyootay laba askari sida warka ku helnay. Darawalkii oo dhaawac lagu qaado dib ka geeriyooday iyo hal askari oo marka hore geeriyooday. Waa shacab ayay u badan yihiin. Sida aad arkaysiin, mooto bajaajka hadda meeshaan la waday darawalkeedii aad aragteen oo meydka aan ku qaadnay iyo rakaabkii uu waday dhaawac ah. Waa sax, waa socday taliyaha, ma uusan soo gaarin. Gaarigii ugu horreeyay ee meesha maraya ayaa miinadu ay qabsatay. Taliyahana asoo nabad qabo oo caafimaad qabo ka laabta meesha.
Askarta qaraxa ku geeriyootay ayaa mid ka mid a magaciisa waxaa lagu soo koobay Cabdiqani, waxaana mas-uuliyadda qaraxa sheegtay Al-Shabaab, iyaga oo sheegay inuu si dirqi ah qaraxa ugu badbaaday.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Korneyl Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda Hindiya ayaa bedeshay safiirkii u joogay Soomaaliya, iyadoona mid cusub ay soo magacaabday. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyaheena Cabdiqaadir Xuseen Canshuur.
Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday inay bedeshay safiirkii u joogay Soomaaliya, islamarkaana ay safiir cusub u magacowday Soomaaliya, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Wakaalada wararka ANI-da ayaa shaacisay in dowladda Hindiya ee Doctor Virender Kumar Paul u wakiilatay inuu noqday danjiraha cusub ee u fadhin doona Soomaaliya, kadib markii uu kasoo baxay dhammaan shuruudihii waaxda arrimaha dibadda. Safiirka cusub ee Hindiya uusoo magacowday Soomaaliya ayaa wuxuu horay u ahaa safiirka Hindiya ee Kenya, xilkaasi oo loo magacaabay bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Safiirka cusub ayaa waxa uu bedelayaa safiirka u fadhiya Hindiya Soomaaliya, Rahul Siyaj Habra, oo tan iyo Disembar 2018-kii ahaa ergeyga Hindiya ee Soomaaliya. Sidoo kale, safiirka cusub ee Hindiya usoo magacowday Soomaaliya, Doctor Virender Kumar Paul, ayaa waxaa la sheegayaa inuu leeyahay waayo aragnimo dhinaca diblomaasiyadda, waxaana uu horay ugu soo shaqeeyay dalalka Romaniya iyo Moldova. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in safiirka cusub ee Hindiya uu soo magacowday Soomaaliya uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo ugu guddoomo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin ka soo saaray dadka ka shaqeeya nadaafad darada caasimada ee Muqdisho. Waxaa ka waramaya warkan wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho inaysan qayb ka noqonin nadaafad darada ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu shaaca ka qaaday in mararka qaarkood dadka shacabka ah ee wadooyinka muhiimka ah oo bulshada isticmaalaysa ay ku shubaan qashin fara badan, taasna ay markaasi qayb ka noqonaysa nadaafad darada ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu uga digay shacabka in tallaabadaas ay ku dhaqaaqaan, waxa uuna sheegay cid alaale ciddii wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho ama meelaha aan loogu talagelin qashinka qashin ku shubtaa in maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga Soomaaliya ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan.
Bulshada ku nool magaaladan waxaan rabaa inaan ka wacyigelinno inayan nadaafad darrida qayb ka qaadan, balse ay nadaafadda qayb ka qaataan oo wasaqda qayb walboo bulshada ka mid ah, ama ha joogaan goob ganacsi ama ha joogaan gurigoodii, inay ka fogeeyaan oo goobaha loogu talagalay ay gaarsiiyaan. Goobaha loogu talagala maaha waddooyinka waaweyn oo looga baahan yahay isgudubka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ah oo la rabaa in bilic ahaan loo muujiyo. Halkaasay qaarkood wasaqda dhigaan. Waa uga digaynaa arrintaas. Meelaha gaarka ah ee loogu talagalay qashinka, sida halkaas looga sii qaado qashinka ha la geeyo. Haddii qashinkaas uu yahay mid goob ganacsi laga keenay iyo goob deegaan haddii laga keenay, aan ka wada shaqayno marka magaaladeennan sida ay ku noqon lahayd magaala nadiif ah oo bilic leh, oo qof walba oo muwaadina amaba aan muwaadin ahayn uu dareemi karo inuu joogo magaala caasimad u ah Soomaaliya.
Inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa mararka qaarkood lagu arkaa qashin fara badan, kuwaas oo wadooyinka lasoo dhigo, waxaana la sheegay in arrintaas ay qayb qaadanayso in markaasi nadaafad darada ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dhowr mar maamulka gobolka Banaadir arrintaas uu digniin ka soo saaray, ilaa haatanna aysan jirin dad loo ganaaxay ama loo xirxiray.
Khilaaf ayaa weli ka taagan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah ee deegaanada Puntland iyo suuqyada Garowe oo mar kale laga diiday. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale suuqyada magaaladaasi laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Ganacsatada ayaa qaarkooda waxa ay ku sheegeen sababta ay u diideen isticmaalka lacagta in bangiga Puntland uu diiday sarifka iyo socodsiinta shilinka Soomaaliga, taasina iyaga saameyn weyn ay ku yeelatay.
Inta badan xarumaha ganacsiga suuqyada magaalada Garowe iyo dukaamada ku yaala xaafadaha ayaa maanta aan laga isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga ah, iyadoo oo wax lagu kala iibsanayo lacagta doolarka. Dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Garowe ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegeen in ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyaga oo sheegay in aysan wax ku iibsan karinin lacagta doolarka. Magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland ayaa waxaa horey uga dhacay dibadbaxyo lagaga soo horjeeday diidmada isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, iyaga oo xukuumadda Puntland ay ku guuldareysatay in ay wax ka qabato diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ee laga diiday deegaanadeeda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay in ciddii diida lacagta socodsiinteeda in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaana, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Koongareeska Mareykanka ayaa ansixiyay in Joe Biden uu ku guuleystay doorashadii Mareykanka ka dhacday. Koongareeska Mareykanka ayaa ansixiyay in Biden iyo Kamala Harris ay kala yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xiga ee dalka Mareykanka. Natiijada doorashada ayaa waxaa ansixiyay labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka wakiilada, kuwaasi oo laalay diidmadii lagu muujiyey codadka gobolada Pennsylvania iyo Arizona. Kulankii caadiga ahaa ee waa Koongareeska ayaa la hakiyey shalay markii taageerayaasha madaxweyne Trump ay ku xumeen dhismaha. Kulanka ayaana la soo celiyay islamarkaana sii socday kadib markii la kala ceyriyay dibadbaxayaasha. Madaxweyne Trump ayaa haatan soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegayo inuu u hogaamsamay xil wareejintii 20-ka Janary, balse waxa uu ku celiyay sheegashada been abuurka in doorashada lagu shubtay. Inkastoo aan gebi ahaanba kasoo horjeedo natiijada doorashada, xaqiiqduna ay cadeyneyso hadda xil wareejinta ayaa sharci noqon doonta 20-ka Janaayo, ayuu yiri qoraal uu kusoo daawacay akoonka barta afhayeenkiisa ee Twitter-ka. Ayaana si kumeel gaar ah u hakiyay akoonka madaxweynaha. In ka badan 60 kiisas ah ayaa ay gudbiyeen kooxda ololihiisa Trump oo lagu diiday natiijada doorashadii Nofembar waa uu ku guuldareystay Trump.